Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qaysiyo Raxma Channel. Update deg deg ah ayaan idiin haynaa oo aan ka helay burburkii Ethiopian Airlines oo ku dhinteen 157 qof. Runtii updatekaas ayaa ku saabsan ereyga ama ereyga ugu dambeeyey oo laga maqlay duuliyaha Ethiopian Airline Boeing 737 Max 8 intaysan burburin ka hor. Inta aanan idiin sheegin, horta aan u gudagalin ereyga laga maqlay ama laga hayo duuliyaha, waxaan rabaa inaad wax yar fikirtid, aad maskaxdaada aa gelisid bal inaad tahay qof ama ehelada ama qofka qof uu jecel yahay diyaaraddaas ku jiray xilligaas qaraxa ka hor, daqiiqado ama sakano ka hor intuu qaraxa dhacin, hadalka laga maqlay duuliyaha aada maqli doontid. Bal waxaad isku daydaa inaad maskaxdaada gelisid inaad tahay dadka qof maaragta qof uu jecel yahay diyaaraddaas saaran yahay. Ilaahay kuuma keeno, insha Allahu tacaala, balse waxaan rabaa inaan dareema qaabka ani aan dareemayo, insha Allahu ayaan idin dareensiinaya. Dadka ku jira way dhammaadeen, Allahu naxariisto. Kolley ma la tirakoobi karo waxay mareen, argagax iyo cabsiday mareen inta diyaaradda dhulka ku dhicin ka hor. Dabcan duuliyaha wax badan ayuu la tacaalay, struggle badan ayuu la maray intuu diyaaraddu qarxin. Wuxuu isku dayay inuu diyaaraddu hawada le kusii jirto, wuxuu isku dayay inuu lasii hadlo dadkii kale. Waxaas oo dhan way la socdeen, rakaabka sare way la socdeen, diyaaradda hargufkeeda way la socdeen, diyaaradda inay dhulka kusii socoto ama cirka kasoo biibeyso, dhulka usii si xowli ah dhulka usii socoto way la socdeen. Adiba waa iska dareemi kartaa waxa dadkaas mareen intay nafta ka baxeen. Allah u naxariisto dhammaantood inta muslim ah ku jirto. Duuliyaha ereyadiisa ayaan u gudagaleynaa oo ugu dambeysay oo laga maqlay, oo runtii aada iyo aada u calool ruuxday dadka. Diyaaradda Ethiopian Airline intaysan dhacin ka hor, ereyga ugu dambeeyey oo laga maqlay ama laga hayo duuliyaha ayaa wuxuu ahaa, asagoo codkiisa laga dareemayo inuu aada iyo aada u murugsan yahay, inuu uusan option ama option kale uusan haysanin, ayuu wuxuu ku dhawaaqaye "Kor u kac, kor u kac, kor u kac," isagoo ereygaas ku celcelinayo, macnaheeduna ay tahay diyaaradda hoos si xowli ah hoos u socoto oo isagan awoodi karin ama gearka lagu qaban lahaa ama diyaaradda lagu xejin lahaa u shaqayn lahaa, ayuu ku leeyahay "Diyaaradda kor u kac, kor u kac, kor u kac," isagoo ku celcelinayo, ku celcelinayo, ku celcelinayo hadalladaas. Codkaas marka la dhageystay, dadkii dhageystay oo dhulka joogay oo xataa ehelada iyo qaraabada dadka halkaas ku dhammaaday ay ahayn ayaa ka ilmeeyey. Ka waran dadkii ay jecel yihiin halkaas ku dhammaadeen? Ka waran dadkii rakaabka diyaaradda xilligaas saarnaa, hadday maqli lahaayeen ama hadday maqleen codkaas, ka waran dareenkooda intay naftu ka baxeen ama intay diyaaradda dhulka gaarin ka hor? Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto dhammaan inta halkaas ku dhimato muslin ah, samir iyo iimaan eheladoodana Ilaahay ha ka siiyo. Dhinaca kale, Boeing 737 shirkadda sameysay ayaa marka ugu horeysay qiratay inay diyaaradaha leeyihiin cilada dhinaca enjinka ah, balse waxay ku qanciyeen shirkadaha diyaaradaha ka gato ama kuwa ka dalbaday, waxay ku qanciyeen in cilada la helay, ciladana la sixi doono ama la fix garayn doono ayay ku qanciyeen dadkii diyaaradaha ka gatay ama dadkii kalsoonida kala laabtay dhinaca diyaaradahooda safety darteed. Daawadayaal, update-ka diyaaradda Ethiopian Airlines Oo ku burburtay Addis Ababa meel u dhow 60 kilomitir, 64 kilomitir, bisha 10, bisha Maarch 10-keeda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxa update oo kale hadday jiraan, saan hore ballan idinka qaaday, insha Allah anaa idiin soo gudbin doono. Channelka Qays Raxmo kala soco. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe saar, gambaleelkana taabo si aad u hesho notification. Asxaabta nagu soo biirtay maanta, aad iyo aad baad u mahadsantiin, soo dhowaada. Asxaabta kale oo channelkeena ku taxana, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaa warkaas update waxaa idinla socodsiinaya Qays. Tan iyo kulantideena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.